Jabre iyo maxaa ka dhexeeyo iyo maxaa la lahaa fanaanka weyn Dayax?
Yaa ku yidhi waxaa ka dhexeeyo Sharma?
Nin qof baa luuq igu yidhi arrinkooda xali, waaba garan la'ahayba seeba waxa maxaa la xaliyaaba.
Waxaas wax weyn maaha. No, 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 waxaas wax weyn maaha. Maya, asoo meelaha soo ceenaya kolba arkeen waxaa dadkaan oo nala simaya oo committee waxaasi. Marka big deal ma ani fanaan weyn aan fahant kalama jecli in la caayo in la iska daayo. Marka waa walaa codad uma qabo, waa aqaanaa, waa personal iskuma naqaano, weligeen isma arkin, ma wada hadlin, live iskuma arkin. Waa arkay inuu meelaha iga ceenaya, laakiin caadi iyo dadana walaa cuqdad uma qabo, sababta haddaa cuqdad u qabi lahaa meeshaan ma wada saarnaa lahayn, moogtaa. Marka dadkaas caaytama ila mid yahaa mooye cuqdad waayo, moogta. Waxaa isdagaali kartaan oo waxay isku qabi kartaan qofka markaa personal isku taqaanaa, laakiin qofka adigoo aqoonin markuu kaa hadlo, yani markuu ku caayo, macnaheedu waxaa waaye in maxaa la ii sheego uu dee dadka ku caayo uu kula mid yahay. Laakiin sida caadiga, wallaahi oo bilaahi oo tala waxba uma qabo, sababtoo eh maba isnaqaanaba sida caadiga moo. Qofka haddaa istaqaani adi fiiri, hadda fiiri, adiga Sharma Boy baa lagu dhahaa. Haddaa adiga anigii ceysid si fiican baa weliba ma aragtaa wax isugu qabnaa, sababtoo eh personal aan ku aqaanaa, personal aan ii taqaanaa. Sidoo kale Cadnaan, sidoo kale Habi oo kale, sidoo kale yani dadka ma taqaanaa oo wax ayna dhex mareen oo ma aragtaa macmiilkan dhex mara oo ama saaxiibada aan noqonay ha. Laakiin qof intaas ka baxsan hadduu i caayo, ama caan ha ahaado ama yuusan ahaanin, waa normal, wax iska weyn, wax weyn maaha, sababtoo dadkaas caaytamayo ila mid yahan, fahamta. Marka sida marka wax ma naga dhexeeyaan ka dhexeysmada markay tahay in laba qof wax ka dhexeyso, wax maba naga dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu asaga inuu wax ku kala kacsanayo, waxaas laga mar fiiri, dhegeyso, mar asoo ceena waa arkaya, mar asoo difaac waa arka, mar way caaya, marba suu rabo oo yeelaa. Marka maba kala jeclibo, laakiin ka dhexeysmo markii loo waxaa la dhex galaa mataqaanaa labada qof.
Laba qof oo wax istahay beentaa ma ahan laba qof.
Laba qof oo personal isku yaqaaniin markay isdagaalaan waa la dhex galaa, laakiin laba qof oo qofna mataqaanaa qof le la caayo.
Adigana kamaa soo hadlaysa.
Maantana qof marka marna qofka la caayo, dhegeyso, marna qofka la caayo, marna qofka maxaa la ii sheeg la amaano ani le.
Adigana kamaa
Marka labadaba ani marka waa normal iska tahay. Marka wiilka waxaa sameeyana waa caadi, walaalkay waa walaalkay iga yar waaye.
Okay, horta
Ma aragtaa, waxaa laga yaabaa inuu social media iyo waxaas inuu ku kala kacsanayo, waxaas laga yaabaa, not big deal.